4-tii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa Kenya aad looga hadalhayay xarigga Maxamed Cabduba Dida oo laba jeer u tartamay xilka madaxtinimo ee Kenya. Moxamed Cabduba Dida waa macalin xilli dambe isku beddelay siyaasi. Mid ka mid ah labada jeer ee uu tartamay waxa uu helay codad ka badan siyaasiyiin saaxadda siyaasadda kaga soo horreeyey kagana magacweynaa. Macalin Moxamed Cabduba Dida hadda waxa uu ku jiraa xabsi ku yaala gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, waxaana uu ku xukuman yahay 7 sano oo xarig ah oo usoo bilaabatay Nofembar 18-keedii 2022. Galkiisa online-ka waxaa ku xusan in laba jeer xukunno kala duwan lagu riday. Kiiskii ugu horreeyey ee 49 sano jirkan lagu xukumay waa hanjabaad uu qof u hanjabay iyo in si qarsoodi ah uu dabagal ugu sameeyey shakhsigaasi oo aan la magacaabin. Dembigaas oo maxkamadda ay sheegtay inay ku heshay ayuu ku mutaystay 2 sano oo xarig ah. Kiiska labaad ee lagu qaaday waa in uu mar kale qof si qarsoodi ah dabagal ugu.